Waa bal share gareeya, soo yara dhawaada adaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waan isku waramaynaa. La peuple. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Share gareeya, war badan xasaasaynaya. Soo urura, soo urura, soo urura. Soo urura tolkay malablow. Soo urura, ana dhowr guri baan ku tuurtay. Soo yaro urura. Soo urura, soo urura, soo urura. War soo ima maqashaan oo ima aragtaan? Iikaadiya haddaba. Waan inoo bilaabayaa. Gurubyada Soomaalida oo dhanna igu tuura. Gurubyada Soomaalida, Soomaali weyn oo dhan ku tuura. Anaa wax nii sheegaya. Annagaa barteeda ugu tegaynay, barteeda eh. Barteedaan ugu tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta i jecel iyo inta nacabba mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, qurba joog iyo qolqoljoogba waan salaamayaa. Waalid iyo walaal wixii la dhashayna waan salaamayaa. Inta hadday salaamaysa, inta gadaal iga salaamaysana salaamullah. Xabad xabadniima salaami kare. Salaanta islaamka ee qaaliga ah eed igu salaanteen waan iga guddoomay. Waana maqades. Inta wanaagga jecel ee tolnimada jecel ee xaqudirirka ah ee dulumka la dagaalanta ee siduu Ilaahay idhi u shaqaynaysa, adduunka iyo aakhiradaba u shaqaysanaysa, inaad sheergaraysaan, laygana saartaan, weliba guruubyada Soomaalida oo dhan igu tuurtaan baan iga codsanayaa. Ilaahay waxaan baryaynaa waxsan inuu naga dhawaajiyo. Ilaahay hub culusuu na siiyaa jira. Hubkaa waxaa ka mid a ducada. Ilaahu Rabbigayo, dalkaygii iyo ciiddaydii iyo qarankaygii cadow buu gacanta u galay. Ilaahu ku dalkiiyo dadkii, dalkiiyo dadkii iyo ummadaba u gargaara oo anfaca Ilaahu noo keen yaa rabbilcaalamiin, aamiin. Ilaahu Soomaalina qalbigooga iyo calooshooda midee. Ilaahu dowladnimadoodii u soo celi. Ilaahu xigdiga iyo xumaanta iyo qabyaaladana ka dhex saar. Ilaahu annagana tolweyne Ciise weyne reerkan ka dhashay, Ilaahu qalbigooga iyo calooshooda midee. Ilaahu mujaahidiinta galbeed ku dagaalamaysana, Ilaahu adaa weyne waaxide, cuduudoodii iyo hajabin yaa rabbilcaalamiin, xoogoogaba dalkooga iyo caradoodana cadow gacanta ha u gelin yaa rabbilcaalamiin. يا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Aad iyo aad soo dhawaada, baalkana sheergareeya adaya. Dhammaan xagga waxaan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed inay dhegaha noo furto. Kolley anigu waxa aan sheegayo ku yaraysanaya iyo ku qaadanayaba kuma qasbayo, laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa marka war la helaa tala la helaa. Inaad tala heshaan ayaan niga rabaa. Soomaaliya hadday baabaadaan, anu reer Jabuuti baan ahay, nin Soomaaliyaan ahay, Ilaahay wuxuu iga dhigay nin Ciise ah. Haddana siyaasadan isbedelaysa ayaan doonaya wax inaan iga sheego. Ninkii Firdhiye ahaa baa lagu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti. Annagu waan soo dhaweynaynaa, nin reer Jabuuti aan nahay, shacabkii Jabuuti baan nahay. Dalkiisii buu imiday, inuu soo dhowaado annagaa jecel. Waxaan leenahay soo dhawow, dalkaagii baa timiday, cidi kaama xigto.
Waxaa la oran jiray xeebtii Soomaaliyeed, dhulkana Soomaali baa leh, waana la wada ogyahay, waana la wada garanaya, laakiin wixii cadaalad inaan ka hadalno weeyaan. Waxaani waa baraank. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, gaar ahaan ummadda Dhulbahante, Harti Daaroodna mid baan u sheegayaa. Waar Ismaaciil Cumar nin la aamina maaha, nin wax laga qorana maaha, nin hadallada iyo waxa uu inagu sheekaynayana wax ka maagan weeyaan. Anu nimalihi ka jooga u tagteen inaa waxa aad ka soo aragtaan ummaddiina aanad khaayimin ood halgankiinnii iyo dadkii mujaahidiinta ahaa iyo maatidii iyo carruurtiinnii niniga xasuuqay xaqowga aanad aasin baan niga rabaa. Weliba gaar ahaan ninka madaxweynaha ah ee Firdhiye ee Soomaaliyeed ee dalkiisii yimiday. War ina Cumar waxba kama shaqeeyaan, annagaa reer Jabuuti ah. Dalkan ina Cumar kama shaqeeyo, umana taliyo, taladiisiina habar buu u dhiibay, islaan uu qabo ayuu talada u dhiibtay. Suma wallaahi, horta ani hooya ay dhashay oo gabar inaan caayo, gabari way ila dhalatay, gabadhi way ii dhaxday, gabadhi way i dhashay, laakiin ha iga sugina inaan gabar caayo, waayo hooyada i dhashay ayaan caayey haddaan caayo. Islaantaana dee dhaliil aan ka sheego mooyaane horta caayiguma leh. Kuwa caayana waan la yaabaa, waayo iyada tale umaan dhiiban annago, iyadana dalka looma dhaarin, iyadana looma dhiiban, laakiin nin baa u fasaxay. Wax badan oon khabaynayay baa jira, bannaankana waan keenayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hanala yaabina dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haddaan nahay reerka Ciise ee ummaddaas Soomaaliyeed ka soo jeeda. Haddaan nahay, waxa jira waxaad nagula yaabi doontiin, laakiin hanala yaabina. Waxaana haystaay waxaa la yidhi waxaad qurmisataay uu ku qurmistaa. Dalkani ninkan maalintii loo dhiibay 99-kii waxa uu ka bilaabay uu dagaal ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu dagaal ku soo qaaday reerkii uu ka dhashay ee Ciise. Waar Soomaalay, aqligu ha shaqeeya. Ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. 7 sano ayaa dadkayaga badhna la xidhxidhaayey, magaalooyin dadka baamadihii laga gooyey, iskuulladii laga dumiyey, masaajiddii laga dumiyey. Ay lahaayeen Soomaali baan nahay annaga, dulum baanu nagu hayaa dowladda Itoobiya oo balaayo ku dhicin, ay dagaalo ku dhicin. Ninka Abiye markuu qabsaday, dad baa nini hoosgeeyey baa layidhi. Dadkii fidmadda ummaddaa Soomaaliyeed ee Ciise uu ka dhashay ee nasabkiisa adhigay iyo dowladda Jabuuti way ku jirtay. Waan dhimanayaa. Firdhiyow, waxa inii soo socda waxaad ka anfiriirtaan, inaad ka tashataan, inaad la tashataan ma diidani, laakiin inaad ka tashataan baa qurux badan. Waxa dhacay, nin walba intiisaan sheegaa anigu. Islaanta la idhaahdo Bukaaco aad u taqaaniin ee Raadiyo Bukaaca tiraahdo, anu Bukaaco uma aqaano, si aad u fahantiin baan magaca u hadal qaadaya, ee la yidhaahdo maxaa la wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ii sheergaray aadayaal, Soomaalidana igu tuura. Waxaan ku hadlayana ku tiri kuteene maa. Haddaad dhaylisatiinna beri baad xasuusan doontaan, beri ayaad xasuusan doontaan. Laakiin anu waan hadli taariikh hadalkaasina haddaan dhinto iyo haddaan noolaadaba halkan buu ku jiri doonaa. Haddaan dulm wado iyo haddaan barabagoond wado iyo haddaan dad durayo oon ka doonayo, maxaa la idhahdaa, inay xumeeyeen aan ku xumaynayana waa la arki doonaa. Xaqaa mar walba guulaysta, anu xaq baan ku hadlayaa. Inuu Cumar Geelle tala ma hayo, hadalkiisuna ma shaqeeyo, Islaam baa shaqaysa hadalkeedu. Waxaa halkaana dhigayna waa niman Ciise ah een dalka u dhiimaneen u dhaarinay weeye. Islaantan annagu dalka umaanu dhaarin, ceebna nuguma le, cayna nuguma le. Dad caytamaa jira, laakiin dhaliisheeda waan sheegaynaa. Baaba'a Soomaaliyeed horteed waxay u kacday inay reerkii ay u dhaxday ee awlaadda u dhashay inay baabiso Khadra Maxamuud Xayd. Wayna maalintay fuushayna tiri dumarkoogaan ka bilaabi. Ciise hadduu Ciise oo Balaas Raambo baad u yaqaaniin dadka badankiisu, Balaas Maxamuud Xarbi baa la yidhahdaa, oo ka sadaqadaysanaya haddaan tusi waaye, laakiin afkayga ka tira Ilaahay ma oran, Ilaahay ma oran, mana garanayno. Ciisayna ku dhex kortay, Ciisayna ku dhex ka guursatay, reerka Canfareed bay ka guursatay, ummaddaa bay ku dhex noolayd. Xumaantan iyo xigdigan meel ay ka wadana anuu horta shaqo kuma lihi, laakiin waxay samaysaan sheegaya. Odayga u fasaxayna waa inuu Cumar weeyaan. Inuu Cumar dad bayni odhani waa sidii madaxweynaha Maraykanka iminka haysta waxa ku dhacay ilow, maxaa la yidhahdaa, khudbadda waar waa been, wax walba waa ogyahay uu ugu talagalay. 2001-dii reerka Ciise uu ka dhashay ee Cabdiraxmaan Ceeleya la yidhaahdo waa kuwa ay maqlaya odayadayada. Haddaan been ka sheego afka ay maroorsamaya. Uu u yeedhay, iyaku uma tegin oo uu yeedhay. Wuxuu ku yidhi waan isa soo sharaxayaa, dalkanna waan maamulayaa, duco iyo waxaad ii haysiinba waan iga rabaa. Dhegaysaa lagu yidhi, Dalka iyo dadkaba inaad anfacdo waan kugu ducaynaynaa, inaad awlaadda iyo qarankaba anfacdo. Laakiin mid baan ku weydiinaynaa baa lagu yidhi. Caasho Boqore soo xasuusan maysid baa lagu yidhi, Xasan Guuleed qabaye. Ilaahay oo u naxariisto waalidiinteenna iyo intii naga dhimatay iyo ummadda islaamka oo dhanba. Xasan Guuleed baa qabi jiray, marwadii Xasan Guuleed ba ahayd, marwadii dalka ahayd. Waxaa lagu yidhi, Caasho Boqore soo xasuusan maysidaa? Caasho Boqore inaad xasuusatid baan rabnaa. Sabab buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, islaantaada siyaasadda ka saar, marwadaada aad qabto siyaasadda ka saar. Af cad buu uga idhi, waan khabaynaynay, waxaad qurmisato uu ku qurmistaa bay tirahdaa Soomaalidu. Af cad buu ugu yidhi, kursigan iyadaa i keentay, kursigan iyadaa i keentay. Ummadda Soomaaliyeedayna dhegaysta, nama taqaaniin, maxaa rahdayey, mucaaradkayaga iyo muxaafidkayaguna waxba niima sheegaane, annagaa runta sheegayne. Anu waxaan ka dhashay waa adeerkay odaygo, reer buu igu xiga, adeerkay aabbahay la dhashay maaha. Nin Ciise ah, Ciise uu sii kala baxaa, waa lix aqal, lixda aqal baan ka mid ahay, jilib ka mida jilibku ka dhashay, nin mamaasan aan ahay, reerka mamaasan, dheg mamaasan, odayadoodii aqil iyo maxaa dhahdaa waxay lahaayeen oo dhan buu iskugu yeedhay. Wuxuuna ugu jawaabay, tan iyadaa kursiga ay keentay. Waxa weeye waxay iyadu samayso unbaan samaynayaa. Haddaba mid baan nii sheegayaa, islaanta Bukaaca la yidhaahdo anu waan dhaliilaa, haddana waan dhaliilayaa, waan ka soo horjeedaa siyaasaddeeda, waayo uma socoto isbeddel, waxay u socotaa qaalbiyaalad iyo qurun iyo xigdi. Reer bay meel u xallinaysaa. Jabuuti, ummadda Jabuuti oo dhan inay wada noolaato waan jecel lahay, qarankaygana waan jecel lahay, inay cadaalad la helana waan jecel lahay, laakiin iyadu munaafaqad kale ay wadaa. Ummadduna intay ila arkeen maan, anu waan arkaya, Ilahay waa iga qaban doonaa. Waxayna neceb tahay Soomaalida, weliba gaar ahaan waxay sii neceb tahay reerka Ciise la yidhaahdo. Wayna sabcaydaa, xitaa waxay gaadhay inay gabdhaha, siyaasad baan ka hadlayaaba ka orani, ina yaroo fuurlaba ah, gabadhi waa caleentaadooda, ninkay doontay u dhaxdaa, ninkay doontay guursataa. Inay ciisanimo u caydo ay nin gaal ah, siyaasadda may gashaa? Siyaasadda horta cay male, inaa qofka noloshiisana lama galo, wixii uu khalday baa la saxaa. Adduunka mucaarid muxaafid buu ka jiraa, taa shaqa kuma le. Islaantani dagaalada ka socday reerka Canfareed bay kula jirtay dagaalka, reerka Ciisena way kula kacsanayd. Laakiin maanta run bay sheegtay, nin walba intiisaa la sheegaa. Weli inta ay hadlaysay maad iga maqasheen Guduud Carwo waa islaanta Bukaaco, run bay sheegtay. Firdhiye idaacadda maa laga soo saaray markayni lahayd laba ereyba, laba hadalba oo hortay la sheegay. Waayo anu nin qurbo joogaan ahay, xilliga aad arkaysaan suma wallaahi nina inaan u faanaynin. Wax dantayda ayaan ka soo baxay oon u kallahay 4tii subaxnimo, 5tii baan ayaan tareen iyo basas la socday. Weli gurigaygii maan tegin, Ilaahay waa imaqlayaa. Ninna maxaa la dhahdaa cabsi iyo ha lagaa sheego uguma lihi, laakiin waan diidaa dulumka, waan diidaa xaqdarrada. Ina Cumar wuxuu doonayaa ummadda Ilaahay inuu ku diro reerka Ciise, inuu Soomaali ka dhex saaruu doonayaa, inuu naceebeeyo Soomaaliya. Waxbaad nagu taqaaneen wallaahi, odayaal waaweyn an qurbaan joogaa waxay igu yidhahdeen, waa reerkii Ciise een xeerka ku naqaanay, een dhaqanka ku naqaanay, ee Soomaalinimada ku dhaaranayay, maxaa ku dhacay? Annagu maanu aqoone, laakiin waxaan ka haysanay dhaqankoogii iyo xeerkoogii iyo kala dambayskoogii iyo ugaasyada lahaa ee reerka keliya tee hal ugaas hoos taga ee dhulkooga iyo Ciise waa wada Ciise ku dhaqma. Ummadda Soomaaliyeed Ciisu ahaa, Ciisena sanadka waan ka yaabana. Haddaba hanaga yaabine, annagaa nii sheegayna. Annaga 77kii dhibaatadiina qabsatay, wax baabaa nagu sii kordha maahine, waxba nooma kordhaan. Maantay noogu daran tahay maanta, maantana waan ka baxaynaa. Dulum baanu nagu hayaa, baabaa baanu nagu hayaa. Waxaana la dagaalamayana inuu Cumar oo keliya tay maaha, waa dowladda Faransiiska, Abudabay laftigeyga, Maraykan, gebi waana nala dagaalamaya. Dowlado shisheeyaa ku jira dagaalkaa socda. Ummaddaa Soomaaliyeed baanan kala simannahay dhibta iyo dhibaatada. Firdhiyow, runtaa idiin sheegaya, odaygani waxba ma sheego, waa been. Idaacadda Jabuuti waa la diiday inaan la mariyo hadalka ay ka dhawaajisana. Islaanta waxaan u leeyahay maantaan weligeed run ay sheegaysa maantaan maqla. Laba ereyba ani waa lai soo sheegay, waqti baananu hayne. Ninka Cari Xaraaro la yidhaahdo wuxuu ka hadlayeyna waa run. Farxiyo Bukaaco naagta isku la yidhaahdana ee Guduuda Carwo anu aqaanana, hadalkeegu waa run weeyaan. Islaanta Khadra Maxamuud Xayd waxay gaadhay inay tiraahdo ninka Mustafa Facebook ay u bixisay, Facebooka dee rag baa iska lihine, waa ninka wasiirka tacliinta ee Jabuuti weeyaan. Wasiirka tacliinta Jamhuuriyadda Jabuuti waa nin Cisaaqa oo Habar Awal ah.
Waa ninka wasiirada iyo direkteeradaba u soo doortay islaanta. Ninka iigu yeer ku tiraahdo. Ninka idaacadda haystaaye waa nin Gadabursiya, macalin Carabi buu ahaa, shalay buu dalka yimiday, ayaa keenay wasiirada xitaa. Ninka haysta wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ee Ciise ee mamaasan isagaa keenay. Maxaa la ninka Ismaanbiiq la yidhaahdo isagaa keenay. Islaantaa tidhahda ii soo xul waxa alliya waxa directeer iyo waxa alliya waxa macalin magaalada Jabuuti ka ah iyo directeero. Ninkaa Habar Awal islaanta u dirta, nin iisoo door bay ku tidhahdaa. Dalkii loo dhiibay ina Cumar islaam baa maamusha, islaam buuna hadalkeygu socdaa. Meel baa wax naga tusaya inuu hadalkeygu socdo. Inan yar baa jira. Inankaa yar wuxuu ahaa kook buu ahaa, cuntada u karinayey wuxuu ahaa dabaakh buu ahaa, cuntada u kariya oo cuntada soo tababartay. Ismaaciil Cumar cuntada uu cuno ayuu dadka kariya, cuntada u kariyu ka mid ahaa. Inankaa yar waa inan yaroo Ciise ah. Inankii yaraa maalin maalimaha kamiduu ku yidhi, war dalxiis baan tegayaayo, meelahan ay Canfartu u badan yihiin ee la yidhaahdo Tajoora, buuro agteeda ah buu guri ka dhistay, beerna ka qotay. Waa Ismaaciil Cumare. Hadda Soomaaliya dhegeysta. Inankii yaraa cuntadiisuu jeclaa. Wuxuu ku yidhi, wallaahi inaanan been sheegay mataa lay maqlaya, carwaa been ha la yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi, adeer, cuntadaadaan jecelahay, maalin hebel ayaan baxayaa. Waraaqad buu qoray, maalintaa nagama hadhi kartid, waad i raacaysaa, waxaan tegayaa Mabla, buurta Mablaan tegayaa, gurigeygaan ku dalxiisayaa, inaad cuntada i karisaan rabaa. Marxab buu yidhi. Waa u yeedhay, waxaa ku tiri, waraa dhegayso, hawl baan kuu dirsanayaa. Hadalku odaygu ku yidhi ka baxa meeshaana, ha aadin. Inankii yaraa wuxuu yidhi, madaxweynaha wax kuu sheegay, adeer, adigaan cuntadaada ka maarsamayn, adigaan ku kaxaynaya. War odaygu uu ka baxay warkeygu, odayga hadalkii, odaygii madaxweynihii hadalkiisii buu qaatay. Waa Ismaaciil Cumare. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday ina Ismaaciil Cumar markuu raacay inanka yar toddobaadkii toddobaad, markuu dhowr cisho shaqeeyo, 7 cishu fadhiya. Maalintii toddobaad guriga uu Ismaaciil Cumar degan yahay ee Haramuus ku yaalla saddex istab baa ku taalla: istabta hore, istabta labaad, istabta saddexaad. Dadka meelahaba lagu soo baadhaa. Istabtii ugu horreysay bay waraaqad qortay, waxay tiri inankaa yar inuu guriga soo gelin. Madaxweynaha marka lala hadlayo telefoon baa lala hadlaa, meel baa la dhex maraa. Meeluu u maro u waayey inankii yaraa. Maadaama aad hadalkaygii aad diiday, shaqadii waan kaa eriyey. Xaquuq la'aan iyo xaq la'aan mishaaradiisii buu waayey. Muddo bila markay sheekadii socoto, guriga hooyooyinka istaafyada ilaaliya madaxtooyada way yaqaaniin inanka yar. Ayuu islaantii ku maqlay inay halkaa joogto. Uu cararo, uu tegey, inamadiibaa u sii daayey, luguhu qabsado. Wuxuu ku yidhi, hooyo, waanad i dhalino, hooyaadii tahay, wax uuni dheh, waan khaldamaye, shaqadii igu celi. Waayahe, marxabee ku noqo bay tiri. Bal odaygii Ilaahay baa inagu dhaarshay, inankii yaraayo cuntadiisa jeclaa xitaa muu isweydiin kari waayey bil keliyaate, war inankii yaraa me, war inankii yaraa me dembi buu galay, inankii yaraa maa la eriyey, ismuu oran. Nin kalaa inii sheegaya. Nin waxaa jira uu aabbihii saaxiib ahaayeen Ismaaciil Cumar iyo inanka ilaaliya aabbihii buu saaxiib la ahaa ina Cumar oo isjeclaayeen. Ninkaasi waa nin Ciise ah oo Yoonis Muuse ah oo curadka Yoonis Muuseha ah. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, Reer Xuble, waa curad, waa reer Ciisaha ka mid a. Inankaasi waa inamada ilaaliya, aabbihii baa ku dardaarmay, uu jeclaa inanka, waa inanka dheeree ilaalin jiray. Inankaas dembi bay ula doontay, way ula weyday. Odaygii baa arkay inankaasoo gaari yaroo qorqorro ah, gaari buu watay iska maalayacniya. Wuxuu yidhi, adeer, gaadhiga iska bedelo, gaari baan ku siiyey, gaadhiga doono. Marxabiyo guddoon buu ku yidhi. Inanku markaa uu yaqaanay inay islaantu ereyga ay tiraahdo maahine odaygani hadalkiisu shaqayn, odaygan ina Cumar inuuna hadalkiisu shaqayn oo waxba laga soo qaadin, ay islaantan hadalkeygu shaqeeya. Maxaa dhacay? Waxa dhacday inankii inuu haya ku yidhaahdo, inanku gurigu ku nool yahay, sheekadoo dhan uu la socdaa. Marxabiyo guddoon buu ku yidhi. Gaadhigii inankii muu soo qaadan. Odaygii baa weydiiyey dhowr jeer, war dee maxaa gaadhigii aan adeer ku siiyey aawe? Waa Ismaaciil Cumar baa ku oranaya, adeer, gaadhigaan ku siiyey me? Ha, aniga adeer gurigaan ka yimid oo kan baan iska yara jecelaho. Sidii buu ku iloobay. Inankii waraaqad baa la yidhi Fatxi Bukaacaad u dirto, waa la casilay. Waraaqadu isagu hayay baa la yidhi, waraaqadaabaa la soo helay, waa lagu tuuray si ay guriga uga saarto. Ninka ilaaliya Axmed Trays baa la yidhaahdaa, dhowaan buu Jabuuti imiday ahayd. Jabuuti waxaa la yidhahdaa buu ku dhex weynaaday, iskaga joogay, waa dhaweyd Jabuuti xitaa kuma dhalan ninkaasi. Ninka Axmed Trays la yidhahdaa koroneelka ah baa u yeedhatay, Ciise maba arki kara tiri, sariirtana way la joogtaa, ubadkay dhashayna waa Ciise, hablahay dhashayna waa Ciise. Waa siyaasad kale. Islaanta laftigeegu waxay ku shaqaynaysaa sheekadii Faransiiska. Faransiiskayna la shaqayn jirtay. Faransiisku markay ku kacaan dadka Soomaaliyeed Gaar ahaan beesha Ciise, ay yidhaahdeen xorriyad baan doonaynaa, Canfartuu soo kicin jiray. Ereygaana way ka dhawaajiso, waxay tihi Ciisuhu hadduu igu fahmay xitaa Canfar baan ku soo kicin. Waataa Canfar hubaysay, waataa Etoobiya dhegta ugu qabatay, waataa inuu Cumar Islaam baa ku shaqaysata, Islaam baana baabiinaysa dalka. Waxayna tiri hadduu hadlaan dadka Ciise, majority iyo kaa waddanka ka ah, minority-ga Canfareedu maa soo kicin. Waa sheekaduu Faransiisku ku shaqaysanayey ee caalamka markay yidhahdeen xorriyad baan doonaynaa, ummadda Soomaaliyeed uu Ciise yidhahdo xor baan doonaynaa, Faransiisoo kuma rabo, wuxuu soo kicin jiray reerka Canfareed. Waa siyaasaddii uu Cali Caaraf iyo maxaa dhahdaa Faransiis ku shaqaynayey bay ku shaqaysaa. Markaa kaabaad aaminaysaan, waar waxba niima soo wado. Idaacaddana Mustafa Facebook ba u dirtay, ninkaabay ku tiri idaacadda lama marin karo. Ninka journaalka haysta ee ninka ugu sarreeya, ninka directeerka haysta idaacadda Jabuuti iyo warisgaarsiinta idaacadda haysta waa Gadabursi, laakiin ninka xakuma ee wasiirkii waa nin Ciise ah weeyaan. Kaana waxaan u sheegayaa, gebigiinna qabyaalad baad barateen. Dalka waxaad tidhahdeen shaqaysta, waxba nigama gelin, soo maaha? Inuu Cumar oo keliya tay qaban maysa, maxkamadda lanagu furi doono, dhammaantiin waa nibada qabanaysaa. Waxaan la hadlayaa ninkan waa Ciise sii dhaweynaya. Amar islaanta ka soo baxa mayna, amar kale ma qaataan. Wasiirada Jabuuti oo dhani Ismaaciil Cumar wuxuu doona hadduu yidhaahdo marxabo aabbo, marxabo madaxweyne, madaxweynedaabaa la hayaa, laakiin hadalkiisu ma shaqeeyo. Islaanta u tagaan, waxay ku yidhaahdeen odaygii sidaa iyo sidaa buu yidhi, ma sameeyaa marwadii dalkaay Khadra Xayday bay ku yidhahdeen. Waxay Khadra Xayd samee ku tiraahda maayna wax ma samayn karaan. Maalintuu sameeya waa la cunayaa. Ninku inuu Cumar Ilaahay dartii u jeclaado, uu yidhaahdo madaxweynuhu dalku waa ninkaas, darajada ha loo koriyo, gaadhiga ha la siiyo, darajada ha loo kordhiyo, naftiisa ha la daryeelo, waxa la sameeyaa way cuntaa, way baabiisaa. Marka annagu ma Khadraan talada u dhiibanay dadka Soomaaliyeedo? Ma Khadraan dhulkan u dhaaranay? Ciise weyno, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Waar meeshan waxba iniima yaallaan, waxaad qurmisatana oo ku qurmistaa. Ummaddaa Soomaaliyeedna inaanu nagu diraa la doonayaa. Odaygii Sheekh Ciise Weli een ka tafiirmanay qabrigii baa looga ba'ay dhowrkaas sano. Ummaddaa Soomaaliyeed shalay Gadabursaa nacaayay, Isaaq baa maanta nacaayaya, beri toolana inaguna ha nagu soo kala qabanina. Harti Daaroodow, weliba awow baan niin nahay oo gabadhayadii baa nin dhashay. Wuxuu doonayaa beri toolana ina Ciise aad caydaan. Ninkaad kabaha ka tolanaysaan kabihiisaa la eegaa Ciise. Ninkani dalka waa wareejiyey, wuxuuna u dhiibay inuu burburiyo oo la dumiyo. Hargeysana ma duminayo, waa been. Jabhadana kama abuurayo, siyaasad buu ka wataa. Hadduu inuu Cumar ka soo horjeedo, hadduu Somaliland ka soo horjeedo, inuu Cumar uu doonayo inuu ibaabada u xidho, hadal baan idiin sheegayaa, bal hadalkaas inuu suurtagal yahay iyo inuu suurtagal ahayn ila arka. Maaliyadda dalka Somaliland lagu cunoo dhan, ciidanka dirayskiisa dirayska Jabuutia loo geeyey, baabuurada dadamiska waa baabuuradii Jabuuti. Dowlad dowlad lagu dul maamulay noqotay dowladda iyadu. Ganacsatada iyo maxaa la yidhahdaa maalgashiga waxaa la yidhahdaa LC, waxaa la yidhahdaa LC bangiga Jabuuti ku yaala ee la yidhahdo BCI la yidhaahdo ayuu u saxeexay inay wax alli waxay doonayaan iyo maalgashiba magaca Jabuuti iyo dowladda Jabuuti baa lagu shaqaystaa. Hadda ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysta, waxa halkaa gaadhsiiyey wuxuuna dadka Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar iskaga dhigaa inuu jecel yahay, inuu dowladda Soomaaliyeed inuu soo celiyo doonayo, inuu isku kiin keeno, uu walaalnimo niga dhaliyo. Kolba hees iyo kolba cajalad buu nii shidaa. Dhowaan hees baa soo baxday. Markuu ni arkay inaad fahanteen ee dhibaatada iyo burburka iyo barakaca Soomaaliya ka socda iyo dowlad la'aanta ka socota, intii aqliga lahayd iyo intii aqligoogu saliimka ahaa iyo intii wax baratay markay fahantay inuu arkay cajaladan Soomaaliya shiday maanta. Waar Somaliland lama baabiinayo, waxa la baabiinaya waa annaga. Annagu haddaan Ciisan nahayna oon baaba'nana waad nala baaba'aysaa. Waa reer Soomaaliyeed hadday baaba'do, Soomaali oo dhan way baaba'aysaa. Tiir baan isku nahay, walaal baan isku nahay, dadnimo iyo isku duubni ayaan wax ku noqon karnaa. Waar dalkan annagaa niga og, cadaaladda Jabuutina annagaa niga og. Haddaadna dhayalsataanna waadna xasuusan doontaan. Midun baan iga dardaarayaa, laakiin beri hana soo caayina, gar iyo gardarraba ha nagu caayina, cay cidna ma disho. Maanta reerkii Habar Awal waxay samaynayaan baan tusayaa tolkay. Waa kan naagtan, maad aragti naagtan Aamin Afbuur aawe, amba afka ha buurto amba waxay doontaa ha samaysa, naag baa ku cayda. Horta anu qof caayi maayo, laakiin dumar baa la samaystay, dubudejin baa la sameeyey. Dadkayagii waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan.
Bal ninka dadkiisii la laynayo ee dhex geli waayey ee ka hadli waayey, innaga ma nabadiinu ka shaqaynaya? Ninkii shalay rasaasta nii soo diraayey ee telefoonada iyo warisgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed ku kala dilaayey, kaa dhimay oo kugu dhimay ayay ahayd Daaroodow. Reerkan Habar Awale iyo reerkan Isaaqna isma qabtaan, aqlina ma leh. Aqli ay ku yidhaahdeen waar ummadda haynaga dhex saarina. Kolba cajiradda loo shidayo guriga Ismaaciil Cumar bay ka soo baxdaa. Maantas dhammaantood wayna wada caayayaan, cayday nagu caayayaanina nama qabanayso, laakiin waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa inuu Cumar cadowgeygana baray, inuu cadowgeygana baray. Inta ay noo jiraanna aan ogaanin. Nin walba nin wax naga qaaday ma jiro, ninna baabiin karaaye ma jiro, nin aan baabiin karnaayna ma jiro, laakiin nin waloo kasto cadowaba Ilaahay waana tusay sidaan iskaga hor joogsan lahayn. Halkan ila daawada, Ilahay nagu dhaashay. Naagta ma aragtaan? Waar ii sheergaree baa.
Gobolka City.
Xageen kusoo sheergareeyey naagta ma aragtaan? Naagtaasi dubudejinta iyo guriyeynta Jabuuti bay wasiir ka tahay. Ninka aan nii sheegayo ee ilaaliyana waa ninka Axmed Tarays. Islaanta dalka maamusha ee amarkeegu socdana waa islaanta aayadaya weeyaan. Laakiin aakhiro iyo adduunba way seegtay, aakhiradii adduunkaba way seegtay inay dadkii ay ubadka u dhashay wax yeeshay ay baabiisay u haysataa, laakiin way baaba'day, way baaba'day, una la baaba'ayin Cumar. Anaa idiin sheegaya, Amin Afur midaan u sheegaya. Dhowaan waxaa lasoo magacaabaya, anaa idiin sheegay. Isuga qoraalkaa nii akhriye. Wasiiradda guriyeynta Aamina ayaa doonaysa inay dhaliso gool. Gool bay doonaysaa inay dhaliso. Nin bay doonaysaa meesheeda inay kusoo magacowdo. Ninkaa magaciisaan rabaa, ii kaadiya. Aawey? Amba gool cajiiba ha dhalisa, ambaadiisa gool cajiiba ku qoran, anaa soo qoray. Waxaa inii sheegayaa, hadday kala tegeen, hadday isdiideen, iminkadan waxaa la samaynayaa dubudejin iyo guryaha la dhisay oo loo dhisay dadka taagta daran ee reer Jabuutiya, qabiilkuu doonaba ha noqdo. Reerkii Ciise laba qof marka laga siiyo, inta kale Gabiiley iyo Arabsiyo ayaa laga soo guraa. Amarka naagtani ma bixinayso, amarkan waxaa bixinaysa Ismaaciil Cumar iyo habarta uu qabo. Been inaan inii sheegin ummadda Soomaaliyeed. Ciise halkaasuu joogaa. Ciise raggiisii waa inaga arkaya. Haddaad xeer ku ogeydeen, haddaad dhaqan ku ogeydeen, haddaad kala dambayn ku ogeydeen, rag iyo rabbi buu leeyahay Ciise, laakiin inaan la baabiyaa lagu talagalay. Shalay in badan bay shaqaysay, maanta way fahansan yihiin, laakiin ragga ka mas-uula waa ragga ilmaadeeradiya weeyaan. Reerka Hiraabka la yidhaahdo ee Ismaaciil Cumar ka dhashayna, wallaahi oo bilaahi, dhammaantood waxay yidhahdeen Khadra waxay samaysaan ogol lahay. Waxba inaan iniga qabayn, anaa inii sheegay. Ciiso Soomaaliyay, intaas waa intaan tolkay u sheegaya wey. Intii Soomaaliyeedna Firdhiyana waxaan u sheegayaa, ha ku daalin. Gabadha Aaliyo la yidhaahdo ee Farduus ee wanaagsan ee xaqudirirka ah ee Soomaalinimada jecel, maanta Soomaali inay soo noqotuu ogaaday markuu Dhulbahanta qoriga qaatay. Inaad ka adkaateen buu ogaaday. Reerkuu hubka siinayey, reerkuu maaliyadda u qoray, 100,000 oo milyan ayaa bangiga dhexe ee Jabuuti laga siiyaa dowladda Hargeysa. Dowlad isku sheega maamul goboleedka Somaliland isku magacaabay, 100,000 oo milyan oo dollar baa la siiyaa bil kaste. Waa dhaqaalihii dalka Jabuuti weeyaan. Suma wallaahi inaanan been ka sheegayn, suma wallaahi. Car ha gooyo wakaas. Hadday isdiideen, bar ha gooyo. Nin baan la hadlaya, laakiin ninkan booliiska meesha fadhiya waa nin furlaba. Ha, ninkaa baa inin yaro sheegay. Ii kaadiya, ii kaadiya. Ha, intaan sii socdaan diiday. Kolley anu like iyo share-ta lacag kuma qaatee, mar warkayga ummadda ha gaadhown. Intii iga qaadanayso iyo intaan iga qaadanaynba maalin la xasuusan doonaa jira. Imisaad Soomaali geesi iminka shidaan oo before iyo after aad kala shidaan. Shalay markuu nila hadlayeyna Soomaali, marka dambey buunbuunisaa, ay tiraahdaa hebel baa sheegay. Town baan geli doonaa aniguna. Aka colonel de police de national de Djibouti waa ninka colonel de la police de nationale de Djibouti, colonel police de national de Djibouti. Dhagaha fur, magaalada Djibouti aad ku dhalatay. Ninkani wuxuu haystaa laanta qaxootiga Loo siinaya xitaa deganaanshaha dalka maaha baasboorka, deganaansho dhinacmina war laga hayo inay dadkaasi dalka kusoo biireen. Waayo qofkan wuxuu yahay lama garanayo, caalamka o dhan saas u shaqeeya. Waxaan kuu sheegayaa, dalkaad ku dhalatay BBC baad haysataa, weliba xilligii BBC-du fiicnayd. Maanta BBC-daadu baagga Jabuuti u dhigmataa. BBC français bay ahayd 1800, 1986-kii. Waan khaldamay, hadal hilmaan kuma jire. 1986-kii, 87-kii baad qaadatay. Ciyaalkii Jabuuti baa tahay. Haddaad moodayso in Cumar baasaboorada la bixinayo iyo sharciga dalka dembiga laga galayo, adiguna waad ku jirtaa, ogo, adiguna waad ku jirtaa. Raadiyooyada munaafiqiinta ah ee kanaa Fuurlaba ah iyo kanaa Mamaasan ah iyo kanaa Yunis Muuse ah iyo kanaa Walaaldoona iyo kanaa Hooroona alow, dalkan rag baa loo dhiibtay. Qabiilkii Soomaaliya lagu baabiiyey ee ina Cumar iyo cajaladda uu inii soo dhiibayna, waxaan la hadlayaa reerka Ciise, nimanka wiilaliya gabdhaba leh ee iska dhiga muxaafidka, ee iska dhiga mucaaradka, ee reeraha Ciise reerreerka u kala cayow. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Dalkanna dowlad baa maamusha, Ciise ma maamulo. Waxa maamula qaran baa la yidhaahdaa, rejiim baa la yidhahdaa Jabuuti ay leedahay. Inuu Cumar baa madaxa ugu sarreeya. Reeraha Ciise ee wada dhibaataysan, haddaad qandaraas ku soo qaadateen, nin kasta oo dembi galay, hadduu directeur yahay iyo hadduu wasiir yahay oo garan waaye, waar Ilaahay baa dadka arsaaqa, inuu Cumar dadka ma arsaaqo. Ani inuu Cumar fiisa ima soo siin, inuu Cumar gaalka Suweedwaaga iyo Swedishka iguma ballaminoo ma oran shaqo sii, takhtar sii, nolol sii, ha noolaada igama oran. Ilaahay baa ii qadaray ahayd maalintii uurka hooyadii aan ka soo baxayay. Baad garan weyday, anaa caawa kuu sheegaye, hadda iska carar. Waad carari weyday, xisaab baa imanaysa, maxkamad baa imanaysa, cadaalad baa imanaysa, waan la yskaga dambaynayaana, layskuma dhaafayo. Haddaad moodaysaan kani Mamaasan buu ahaa, Maxamed Jaamac Mamaasan buu ahaa, ma Ismaaciil Cumar Mamaasan buu ahaa, Mamaasan kalaaya la odhanayo, been baad isku sheegteen. Waa filinka iyo cajaladda RBB iyo inu Cumar iyo qawlaysatada uu wato ay dadka u shidaan. Annaga reer reer noo dhimay, wax noo dhimay ma jiro. Fuurlaba cidna waxba uma dhimin, Mamaasan cidna waxba uma dhimin, Walaaldoon cidba waxba uma dhimin, talo looma dhiiman. Lixda aqalee Ciise reer reer coleydii siistay. Buldhuqo ma reer hebel baan laayay? Buldhuqo dowlad baa laysay. Waxa laayay dowlad baa laysay, ciidan baa laayay, min coronel ilaa jaranaal waa lala xisaabtami doonaa. Ma beentaybaa dee car waa beeni dhaha. Ilaahay baan la hor joogsanayaa inaanan reerna aanu dembi ka gelin, dembina aanu geli doonin. Wixii dembi galayna isagay cadaaladdu qabanaysaaye, ma qabanaysa reerahaad ku meereysanaysaan. Qandaraaska iyo maxaa la idhahdaayey Xasan iyo Cawlow dumar yidhahdana waan maqli jirnay. Maantana waxaana noo shiday cajilad kale, Awdal State. Waa rag kale ayni dhegaysiinaya, waa kuwan tolkay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u soo dirayaa, waar midnimadiinna iyo dowladnimadiinna iyo sharaftiinna ilaashada. Jabuuti waa meesha lagaa dumiyey, Jabuuti waa meesha naga wada dumiyey ee annagana dadkayagii bilaa kooraan ka yihiin, bilaa biyo ka yihiin, bilaa mustaqbal ka yihiin, bilaa tacliin ka yihiin. Caafimaad ma haystaan, tacliin ma haystaan, shaqo ma haystaan. Intan waan ka xoola yarayn maalintaan xorriyadda qaadanay, waan ka maaliyad yarayn. Sida gaalada aan la joogo, haweenka qaxootiga ku imiday iyo ragga iyo dumarka ubadkay dhaleen lacagta lagu siiyo, inay ubadkooga ilmay dhashay lacag lagu siiyo baa lacagna na siinayay. Lacagtaan waxaa la oranayay fee baa la oranayay. Waalidkay baa qaadanayay, hooyaday iyo aabbahay baa wada qaadan jiray. Mishaaradu aabbahay qaataa loo soo raacinayay si buugganu noogu iibiyo. Buuggu bilaash buu noo ahaa, livraantu bilaash bay noo ahaayeen, annagaa ku barannay. Quelle poussière ce matin, on ne voit pas à sa maître. Anaa langageka ku dhiganaya Jabuuti. Ina Cumaroo mujrim baa tahay, anaa ku leh, waxba igama maqan aniga, faran iga maqan ma jiro. Rabbigay baan la hor joogsanayaa, caafimaadkii baan hayaa, xooggii baan hayaa, waxbarasho haddaan u baahdo waa kan ina Cumaro. Laakiin waxaan doonayaa dalkaygii inuu horumarka aan arkaayo een dhex fadhiyo inuu gaadhaan doonayay. Maan doonayn inaad cadow noqoto. Dalkiiyo dadkiiba cadow baad ku noqoteen. Islaantana adaa ka dambeeya, waxba islaanta inaad la jiijiidan, adaa ka dambeeya, adaa u fasaxay. Iyaduna way garan weyday, way garan weyday. Tolkeedna waxay u qoday bahol. Waar islaantan iyo odaygani nima kala jeclo, wallaahi inayna Isaaq jeclayn xitaa, wallaahi inay Habaraa wala jeclayn. Cadow bay u samaynaysaa, cadow ummadday kala dilayaan.
Labadooduba ummadday kala dilayaan, ay xumaan kala gelinayaan, ay kala kaxaynayaan. Ilaahay baan u dhiibanay, laakiin waxaan iloobi waayey. Laakiin galbeed waxa kaloo dhan waa isku soo gaadh, waxa kaloo dhan waa la qaban. Laakiin maalinta aan yaabay waa maalintaan xerada jaandaaranka qoryihii ugu dambeeyey Shiinuhu kuu dhiibay aad tiri ku laaya maatida iyo carruurta. Waa kaa ina Cumar ragga cabs da naga da odayga waa Ciise. Ciise meelmihiisu dilaa maaliyadiini iyo kii xitaa casaanka soo bixinaya waa ina Muuse Dawaalaan sheegaya Dirdhaba ka yimid kii casaanka soo bixinaya. Qaar baa odhanaya de waa mamaasano furla buu caayaya. Bal ka warama uqdadii xanuunkanana baday ayaa ku joojinaya, laakiin fil ku caayaya oo wallaahi bilaahi anaaba ka cadhooday, iyada iska da anaa ka cadhooday. Waxaan uga cadhooday nin walba intiisaa la siiyaa. Shalay markuu sii socday macid baa ku tiri tag. Waxyaalo badan baa fahmay, waxyaalo badan baa fahmay. Horta ninkaa ka fahmay. Kow, mid baa jirta. Inantani maxayna tirahdaa? Reer Jabuuti baan isku nahay. Aawa Jabuutiyaaniteedka markaa inan yar oo Itoobiya jooga oo Soomaaliya u jawaabaya, maxaa gubay? Maxaa gaadhsiiyey? Canfar baa Jabuuti kaa kaxaysay. Canfari kama kaxayna, been baad isku sheegtay. Dowlad baa ka kaxaysay dalka. Dowlad u kacday inay Ciise bahdisho, inay Ciise ka dhigto riciyad. Dad haddaa la masaafurinaya, ina Cumar Xasan Madoobe dhammaantood ciisanimay dadku noqdeen, ciisanimay dowladda ku yeesheen. Gebigooguba meesha ood ku sheegaysaan Jabuuti buuba ku dhashaan, waan aqaanaa, ilaahay didii baan aqaanaa, ina ka yare ayay ka imaadeen. Haddaa dad la masaafurinaya way sii raaci lahaayeen, laakiin waa fidmad Ciisaha la doonaya inaan lagu baabiyo. Aawa kuwii reer Jabuuti isku sheegaya haddaba tani maxay reer Jabuuti u noqon weyday? Adi waxaa lagaa dhaadhiciyaa ninkow Ciiso ama gabadha tiraahda uqdad iyo qabyaalad baa la wadaa. Iyadu waxay doonaysaa Somalilandna inuu Isaaq yeesho, inay dowlad yeeshaan, inay ku cararto, wax la qaybsato. Jabuutina Ciisaa leh haddaad tidhaahdid way cadhoonayaan, laakiin kama cadhoonay iyada qabyaalad maaha. Iminka waxay wadda soo ma te isaxadde waa kaase. Iyadu qabyaalad maaha, iyadu waxay waddaa way xadiisaysaa oo way ka kululaatay oo way ka cadhootay, waayo Hargeysay leedahay. Laakiin aduu haddaad tidhaahdid waar dalka waad ku dhalatay umaad dhalin, qabiili baa tahay, qabyaalad baad wadaa, waxay maxaa dhahdaa, waxaa tahay extremist baa tahay. Laakiin iyadu waa xadiisaysaa, extremist maaha. Waa kaa haddaba aqliga lagu shaqaynayo Ciise. Aqliga lagu shaqaynayo waa aqligaa weeye, aqliga ummadda Soomaaliyeeday dadkayaga lagu bahdilay ee laga dhaadhiciyey ee aqliga lagu shubay waa kaa weeye. Haddaan Ciisow nidhaahno, haddaan nidhaahno awlaadeeda meel war iskuul han dhisno, war casaamaha maxaa nidhahdaa dadkeenna han gaadhsiino buugaga, war takhtarra han dhisanno, annagoo qurba jooga, annagoo qolqol jooga, qabiiliyiin baa tihiin baanana yidhi. Waayo dalkaana noo diidan yahay, waanana baabiinaya. Falastiin baan noqonnay dadka inagu diraynay. Haddaba ka soo jawaaba dee, waa tane. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ka soo jawaaba inantan caytamaysa. Maxay la caytamaysaa marka? Reer Jabuuti maahay soo tii Jabuuti, Jabuuti, reer Jabuuti baan nahay nin lahaa. Maxaa gubay? Waxay og tahay dee inay Jabuuti lahayn, laakiin waxay doonaysay inay aqligiinna iyo maskaxdiinna lagu baabi'iyo. Anagu reer Jabuuti baan isku nahay, Jabuuti dad baa wada leh, Jabuuti waa la wada leeyahay. Hargeysa maxaa loo wada yeelan waaye? Waa kan odayadooda waxay ku hadlayaan, dhegeysta.
La kala garan waayo inaad tahay naag.
Waa taade. Haye haye, aa kuwii reer Jabuuti salaalaa maxaa lagu caayayaa? Seed Soma waa naag reer Jabuuti sheeganaysaa, seed Somaliland afka ula soo dhigatay. Laakiin adigu inanka Diridheeba jooga, inanka jooga Guban, hadday Gaariso tahay, hadday Bullaxaar tahay, hadday Lughayo tahay, hadday Ceelgaal tahay, Ceel Janno, ninka Lowya Cadda jooga, waxaa lagu yidhi waa reer Soomaaliya, reer Jabuuti baan isku nahay. Kani waa reer Soomaaliya weeyi, wuu isku kendirayaa. Nous sommes Djiboutiens baa lagu yidhi. Po dayus dayus inaan sidoodii samaynine. Haye, dayuus ma tahay mise ma tihin? Mise anaa ku caaye? Dayuus iyo dayuusad ma tihin? Dee meeshaadaad wax ku tahay, dalkaagaad wax ku tahay. Anuu Isbidhan waxbaan ku ahay kuma odhanayo. Waxa ay haystaan gaalku waan haystaa. Meel kaste maanta haddaan bukoodo, meesha gaalka laga daweeyaa laiga daweeyaa. Cadaalad wuxuu haystaa la ii siiyey. Laakiin dalka dal baa leh, dalka dad baa leh, uma sheegan karo. Limit baan leeyahay, limitkayga ma dapaasin karo. Caalamkao dhanna saasuu u shaqeeyaa. Jabuutina caadhgoogii middaa lagu yidhi kula leeyahay. Maxay nii sameeya marka? Markaa ma qabyaaladba, ma qurunba? Ina gaal geel leh waan waayey, beri haddaan haleelaan soo galay ee ninka bafuur laba ah iyo in Cali Duulle Ina Gaal Geelle waxaa la yidhi qandaraaskii galbeedka uu kusoo baabiyey ayuu wax ka yaqaanaaye, ininkan Bafur Labow ninkaa la shaqeey baa la yidhi. Maatan ayaa la baabiinaya, maatan ayaa la baabiinaya. Dee Ilaah baa nagu dharshay.